Sanaag waa Sanaag, Soololo Sool, Soolow awrkaagu ha ku qaado. Shirkaasu ilaanu hala joojo waan odhan lahaa. Haddii Sool idinku gaarkiina wadan lahayd oo idinkaa yaqaan. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo arrimaha hadda ka dhacaya gobolka Sool, arrimahaas oo saameeyey odhan karo gobollada waqooyi oo dhan. Anigoo in badan ka aamusnaa, maanta waxaan ka odhanayaa, horta wax shir la yidhaahdaa ma jiro. Oo anagu odhan shir ma jiro. Haddii cid kale qabsanayso ayaa yaqaana. Cid aanu Maakhir ahaan, Sanaag ahaan kuma jiro. Sidaa awgeed waxaan ka hadlayaa xaaladda halkaa ka jirta, xaalad laga soo abuuray Xamar. Sidaa awgeed waxaan ku talin lahaa meeshay hadda xaaladdu marayso, waxaan tilmaan yar ka dhiibayaa dhacdadaas maajibka ay ku leedahay cid walba. Waxaan ugu horraynayaa madax dhaqameedka Sool iyo Sanaag. Waxaa soo galay waajibkiinnii ummadda kala badbaadinteeda, kala garsiinteeda, ka hortagga dhibaatooyinkan dhici doona. Waxaan tilmaamayaa madax dhaqameedka Sanaag, madax dhaqameedka Sanaagow oo Siciid Suldaan, Siciid Suldaan Cabdisalaan ugu horreeyow, waa hawshiinnii oo soo gashay, daawasho male. Si looga hortago arrintaa, waa in reer salaadiinta reer Sanaag oo ka kooban ilaa Garadag ilaa Ceeldaahir ay isu tagaan deg deg. Reer Sanaag intaasuu ka kooban yahay. Sanaag wuxuu ka kooban yahay ilaa Ceeldaahir ilaa Garadag. Salaadiintiinaas oo aad oday u tahay, waxaa loo baahan yahay deg deg inaad isugu tagtaan, hawshaana wax idinka habboon ka qabataan. Madax dhaqameedka Sool waxaan u sheegayaa, tan u weyn idinkay dhex fadhiya, idinkaa dhex fadhiya. Hadalkeenna ma maqal, inaad ka hadlaysaan ma maqal, inaad wax kala joojinaysaan ma maqal. Qolada reer Sanaag waa hadleen, waxay ku hadleen hadal macquula oo hadda meesha yaalla, xaaladda meesha taal, maxaan ku idhaahdaa, u qalma. Laakiin idinka reer Soolow weli laydma hayo, salaadiinta reer Soolow laydma hayo. Maxaad uga hadli weydeen xaaladda halka hadda maraysa? Maxaad wax uga qaban weydeen xaaladda halkaa maraysa? Maxaa dhacay? Sidaa awgeed idinkana waxaan leeyahay, meeyey haddaan tilmaamo Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac Awoowe, sidee wax yihiin? Maxaa arrimaha uga hortagi weydeen? Maxaa uga hadli weydeen? Sidaa awgeed waxaan doonayaa, Garaad Awoowe, inaa idinkuna gaar isu aragtaan, qolada reer Sanaagna gaar isu arkaan. Labadiina qoloba markaa wixii aad gaadhaan aad isula timaadaan oo dalka ku badbaadisaan. Waxaa weeye sidaa darteed waa lagama maarmaan hawl kuu taal, idiin taal, waa lagama maarmaan inaad qabataan, waa lagama maarmaan inaad ka hortagtaan. Waxaan kaloo taabanayaa sheekada tan Maakhir iyo Khaatumo. Ninkii ku dhawaaqay oo yidhi ha laysku daranuu ahaa, ha laysku daree. Go'aanka nin ma laha, go'aanka waxa leh ninku waa sheegi karaa waxay ula muugato. Waxaana ila muugatay siyaasaddii markaa ka jirtay dalka maalmaha inay ku habboon tahay si gobollada tan u nabad galaan, Soomaaliyana u kala nabad gasho. Waa xaaladdii maalintaa tiil baa ii kalifaysay, balse go'aanka anigu aan tuurayo ama kaa aan sheegay oo tuuray waxaa leh saldhiggiisa iyo ugu dambayntiisa bulshooyinkaa iska leh, bulshada labada bulsho oo aan sheegayo baa iska leh. Ee maaha waxa goorta anigu leeyahay hore ugu dhaqaaqayo ku dhaqaaqayo, laakiin rag baa isiri ka faa'iidaysta oo ku dhaqaaqay oo hadda arrintaan ka hadlayno oo khatarteedu ay socoto go'aan ku gaadhay oo Xamar kaga soo dhammaystay.
Oo ah in qolana la taageero, labadii qolo aan sheegay oo la dhaqaajiyo, qolana la dumiyo. Siyaasiyiinta waxaan leeyahay, dagaalka ha la joojo, shirka ha la joojo. Shirku ma aha shir maxaa u qalma halka ay joogaanna u qalma, ummadaha deriskaana u qalma. Ma aha shir sidii loogu talagalay u dhan oo haddii la tago la taabto. Haddaba annaga kuma jiro shirka. Waxaa la gudboon markaa siyaasiyiinta inay tala dib ugu noqdaan, taladaasoo aan tilmaamayo. Salaadiinta reer Sool oo iska hor jeeda, iska horjeedka hadda ha joojiyeen, ha isu tageen, tala la garan karo ha gaadheen oo ummaddana badbaadin karta. Maxaan ku idhaahdaaye, bini aadanka kaletana u qaadan karo oo idinka qaadan karo oo idinka guddoomi karo wixii kaleeto wax idinka dhexeeyaan. Waxaan kaloo tilmaamayaa xaggayaga qolada Xamar ka timi, annagu cid ma dirani. Qaas ahaan haddaan magacaabo Jamaal Maxamed Xasan, Jamaalow, isu keenkeen sidaynu uga tashannahay arrintaa, oo haddaa wax saxa wataanna idinku raaci lahayn, haddii aydaan wadinna waddada saxdaa idin tusi lahayn. Isu keenkeena, innana aan tashanno, qoladaasuna ha tashadeen. Labada tasheen la isu geeyo ummadda, labadaa tash markaa ha lagu hogaamiyo wixii ka soo baxa. Aad baan idinka codsanayaa labadiina qoloba arrintaa inaad iga guddoontaan, labadiina qoloba inaad arrintaa iga guddoontaan. Aad iyo aad, aad iyo aad baan u jeclahay, aad iyo aad bay munaasib u tahay inaynu sidaa u qaban wax u qabanno. Tan kaleeto, madaxda dalka oo ku herdamaya Sool iyo Sanaag baa wax ka odhanaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dalka adaa madaxweyne u wadaa, markaa beelahaaga Soomaaliyeed oo aad madaxda u tahay inaad qaarna aasto, qaarna tidhaahdo waa horumarinaya, qaarna iyagaa ku sadqaynaya kuwaan horumarinayo, sida annagii Khaatumoo kale aad ka yeeshay. Waxaanu taagannahay libax baa layidhi, nin gaalana og, nin galladayna og. Taasaan ku leeyahay. Waxaan leeyahay odayaasha kale oo bariga iyo galbeedka naga xiga sida Deni, ma aha arrintu sida aad u dhigayso, ma aha arrintu sida aad u dagaalamayso, ma aha arrintu sidaad u hurinayso, ma aha. Oday darisa baad ahayd, inkastaa warkaaga mar walba ka maqlo. Sool anaa leh, Sanaag anaa leh, goor lagaa iibshay anuu garan maayo, wax kaa iibshayna ma ogi, gooraa yeelatayna ma ogi. Sanaag waa waddan Soomaaliyeed, waa gobol ummadda Soomaaliyeed leedahay, wadaagto oo Soomaaliya o dhan degan tahay. Gaarta maanta taal Laascaanood, Sool iyo Sanaag bay u dhexaysaa, Sool iyo Sanaag bay u dhexaysaa. Sool iyo Sanaagle iyagaa ka wada hadli, Sool iyo Sanaag iyagaa ka wada hadli, oo ay ugu horreeyaan madax dhaqameedku, oo marka horeba gacanqabadka iyagu ugu horreeya iyagu leh. Naga fadhiista idinku, Majeerteeni, naga fadhiista. Intaa markaan ka gudbo, waxaan leeyahay ugu gebagabaynayaa, laakiin niman laga dhexeeyaa ma jiro oo soconaya. Shirkaasu ilaanu hala joogjo waan odhan lahaa. Haddii Sool idinku gaarkiina wadan lahayd oo idinkaa yaqaan, ma jiro mid innaga naga dhexeeya oo abuuran, maxaa yeelay kumaba jiro. Soomaalida waxay ku maamaadaa, Soomaalida waxay ku maamaadaa xundurgeel wax gunti la geliyo ka weyn, Sanaag intaa ka weyn.
Sanaag kuwa la rifi karo hadda la rifi doono ma aha. Sanaag waa Sanaag, Soololo Sool, Soolow awrkaagu ha ku qaado. Wixii kaloo isugu nimaadnaana ha noqdo wax cid walbay raalli ka tahay. Waxa hadda socdana hala joojo.